Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo ku waramay in difaaca iyo jiritaanka dadka Itoobiya iyo sidoo kale dowladnimada Itoobiya ay tahay arrin muqadas ah, cid walba oo ka hor imaatana ay tahay in lala jihaado. Qodobadaasi ayaanu eegi doonaa, waxaana ila falanqeyn doonaa wariya Nuur. Marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib Hadraawi.
Intayna u gudbin hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, marka hore waxaad gudmar ku sameysaa oo inooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed iyo adigana waa salaamantihiin. Intaa markaan ka imaado, horta dagaalada Etoobiya si maalinla ay u socdaan, si saacadla ay u socdaan, daqiiqad walba ay socdaan, aaga kala duwanna waa ka socdaan. Labada aag ee hadda dagaalku ugu culus yahayna, horta markii hore wuxuu ugu cuslaa dhinacan deegaanka Axmaarada ay dagaalada ugu culus ka dhici jireen, laakiin hadda waxaad moodaa maalmihii iyo toddobaadadii ugu dambeeyey in dagaalku uu maaragtay culayskiisu uu laba aag oo kale ka socdo. Waa aaga xuduudda Eritrea iyo Tigray ay wadaagaan ee Badama iyo Zalambessa iyo dhinacaas, iyo dhinacan kale ee soonka labaad ilaa iyo magaalooyin kale oo maaragtay ka tirsan gobolka Canfarta, oo dhinacan Canfarta ado xuduudda Canfarta iyo Tigraygu ay wadaagaan. Labadaas aag ayuu hadda dagaalka culayskiisu uu ka socdaa. Marka dagaaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Etoobiya iyo huwanta ah, oo dabcan ka kooban ciidankii dowladda ee militariga ahaa, maleeshiyaadkii Canfarta, maleeshiyaadkii Axmaarada, kuwii Eritrea, waa ciidamo huwan ah oo aada u fara badan weeye oo maaragtay iswada barbar yaacaya. Marka ciidamadan huwanta ah iyo dowladda Etoobiya ay hogaaminayso ama ay hoggaan ku hayso iyo xogaga Tigreega ayaa ku sii fiday deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Canfarta. Hadraawiyow, dagaaladan ka socda waqooyiga gobolka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa inay kusii fidayaan ama ay mar walba kusii siqayaan aagag horleh ama deegaano horleh oo markaasi ka tirsan gobolkaasi Canfarta. Waxaanad moodaa waa meelaha culayska ugu badani uu hadda ka jiro. Meelaha hadda dagaaladan ka socdaan ay kusii cuslaadeen ayaa la sheegay in ciidamada huwanta maalmo ka hor ay furimo cusub ama furimo ay ka fureen gobolka labaad ee zoonka maaragtay labaad loo yaqaano deegaankaasi Canfarta. Balse xoogaga Tigreega ayaa la sheegay in markii ay ciidamada huwantu ay sameeyeen aagagaasi cusub ee ay maaragtay soonka labaad ee gobolka Canfarta ka sameeyeen furimaha cusub, inay iyaguna dhinacooda kuwan Tigreegu ay maaragtay culays soo saareen halkaasi ama ay aagaasi kusoo daadgureeyeen dagaalyahano fara badan oo ka tirsan dagaalyahanadooda. Halkaasina waxaa ka dhashay in maaragtay labada dhinacba ay culayskii ugu badnaa halkaasi soonka labaad ee gobolkaasi Canfarta ay isugu geeyeen, halkaasina dagaalada ugu culusi ay ku dhex mareen labada dhinac. Haddana waxaa lagu soo waramayaa in deegaanadaasi Canfarta qeybo ka mida ay culays hor la sii saareen ciidamada dowladda ee huwantaa, isla markaasina ay aagag cusub oo kale ay maaragtay oo ay ku tumayaan kooxdan TPLF inay culays kasoo saari karto, inay dhufaysyo iyo furimo hor leh ay kasii fureen ama ay kasii galeen. Marka waxaad moodaa in culaysku iyo weeraradu ay dhinaca dowladda hadda aada ugu badan yihiin, oo aad mooday hadda in iyaga, saan horeyba u sheegay warbixin hore aynu halkan kasii daynayna, weeraradu hadda TPLF tay ku socdaan inta ugu badan. TPLF ta waxeed waa iska caabin, iyo waxaad moodaa inay iyadu mar walba meesha culays kasoo food saaro inay iska caabin ka samayso, laakiin dhinaca duulaanka, weerarka ku dhufada ka dhaqaaqda, waxaad moodaa dhinaca dowladda ama ciidamada huwanta dhinacooda inuu ka imanayo. Marka intaa marka laga yimaado, furimo badan ayaa lagu soo waramayaa in maaragtay dagaalku uu ka socdo oo gobolkaasi maaragtay ka tirsan. Waxaanad moodaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Canfarta inuu saameyn aada u xoogan uu ku yeeshay dagaalkani. Horey deegaanka Canfarta oo war-saxaafadeed soo saaray Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamkana u diray waxay sheegeen in 107,000 oo qof oo maaragtay dagaalada ka barakacay inay dhibaateysan yihiin, isla markaasina ay u baahan yihiin cunooyin iyo gargaar degdega. Hadda waxaa lagu soo waramayaa kumanaan shacaba in ay ka qaxeen dagaalada ka socda laba magaalo oo lagu kala magacaabo Abala iyo Berhale oo gobolkaasi Canfarta ka tirsan. Marka Abala iyo Berhale oo gobolka Canfarta ka tirsan, waxaa laleeyahay kumanaan shacaba, waa magaalooyin dad badani ku noolaayeen, dagaaladaa saameyn xoogan ku yeeshay, dadkii halkaasi deganaana way isaga barakaceen oo markaasi barakac aada u baahsan ayaa meeshaasi ka dhashay baa laleeyahay. Waxayna dadkaasi qeyb ka noqon doonaan dadkii ay Canfarta hore u sheegeen inay dagaaladu saameyn weyn ay ku yeesheen Gobolka Canfarta marka laga hadlayo.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya in deegaano ku teedsan xadka Etoobiya iyo Eritrea in lagu soo riday diyaarad sida kuwa sida qumaatiga u kaca. Ilaa iyo hadda ma la xaqiijiyay cidda diyaaradda lahayd iyo mataqaanaa khasaaraha ka dhashay?
Bismillah. Hadraawi, marka la fiiriyo horta warkan waa war degdega, waa war hadda uun soo dhacay, ma aha wax xataa saacado iyo maaragtay ee jira. Warkan hadda cusub yahay warkan. Marka waxaa lagu sheegayaa in maaragtay diyaarad dagaal oo nooca qumaatiga u kaca, qumaati u kaca dad maqasho, waa diyaaradda helicopterka ay Soomaalidu kormatorey ba u taqaanaa waan maray marka, laakiin helicopter baa la yidhaahdaa. Diyaaradda helicopterka ayaa la yidhahdaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Marka diyaaradda helicoptera oo maaragtay noocaas qumaatiga u kaca ayaa lagu soo warramaya in lagu soo riday xadka Ethiopia iyo Eritrea ama xadka Tigreega iyo Eritrea. Sida aan kuu sheegayna, dagaalada horta ugu culus qeybaha ka socdaan waxaa ka mid ah Baadame iyo Salambasa oo ay isku hardinayaan maleeshiyaadkaasi Tigreega iyo ciidamada dowladda Eritrea, oo halkaasi diriirta ugu xumi ay ka socdaan. Salambasa iyo meesha la yidhahdo Baadame waxay ka mid tahay meelihii horey la isugu haystay ee dowladda Ethiopia iyo dowladda Eritrea dagaaladii ugu xumaa ay 89, aan idhahda 98-dii ilaa 2000 ku dhex mareen. Kadibna waa deegaanadii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia markii uu yimid Abiy Axmed, uu ku wareejiyey Eritrea ee uu bilada ku qaatay. Marka dagaalada meelahaas hadda goobahaas aada uga socdaan ayay horta ka mid tahay Salambasa. Marka waxaa laleeyahay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ayaa lagu soo riday dagaalka ka socda dhinaca Salambasa. Marka diyaaradda ayaa lagu soo waramayaa inay leeyihiin ciidamada Eritrea ama ciidamada dowladda Eritrea, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Annaga si madax bannaan uma xaqiijin karna in diyaaraddaasi ay leedahay dowladda Eritrea, laakiin waxaa laleeyahay diyaaraddaasi ayaa lagu soo riday dagaalkaasi. Waxaa laleeyahay dagaalka ka socda ee xuduudka Eritrea iyo Tigreega dhinaca Salambasa ayaa weli ku socda, maaragtay ayaa weli sii socda. Dhinacyada ayaana guulo waaweyn ee kala sheeganaya, oo labada dhinac ee halkaas ku dagaalamaya guulo waaweyn oo hordhaca ayay kala sheeganayaan. Dagaalyahanada Tigreega ayaana lagu soo waramayaa in ay soo rideen diyaaradda, oo se iyaguba maaragtay ay baahiyeen ama ay sheegeen, waxay leeyihiin diyaaradda annagaa soo ridnay. Diyaaraddaasna waxay diyaarad ay lahaayeen ciidamada dowladda Eritrea. Isgaadhsiinta oo ka go-an aagaas ayaa adkeynaysana in xog rasmiya oo madax bannaan laga helo. Marka waxaa la helayay waa uun waxyaabo si khaasa ay kooxdan TPLF ama ay u sheegayso ama maaragtay ay ila madax banaani markaasi ay soo gudbiyeen. Marka wariyaal maaragtay iyagu mar walba u dhoon daloola arrimaha dagaalka ka socda waqooyiga ayaana hadda tabinaya in maaragtay diyaaraddaasi lasoo riday. Kooxda TPLF na dhinaceeda waxay sheegaysaa inay diyaarad ay leeyihiin ciidamada dowladda Eritrea ay soo rideen. Marka warkan waa war degdega, laakiin annaga si madax bannaan uma xaqiijin karo warkaas jiritaankiisa iyo in diyaaraddaasi ay leeyihiin ciidamada Eritrea. Laakiin sida ay Tigree sheeganayaan, waxay leeyihiin diyaaradda Salabasan kusoo ridnay, waxaana iskale ciidamada dowladda Eritrea.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Horey waxaan u tabinay in hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion uu ku cataabay ama uu sheegay in dagaalkan ka socda waqooyiga Etoobiya loogu gol leeyahay ama dantiisu ay tahay si loo tirtiri lahaa ama meesha looga saari lahaa isirka Tigreega. Waxaa hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu sheegay in wax walbo oo ay qaadan karto si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka Etoobiya ay xukuumaddiisa sameyn doonto, ayna waajib ka saaran tahay in uu dalka difaaco. Hadalkii hore ee Debretsion iyo sidoo kale hadalkan ra-iisul wasaaraha wax xiriira ma leeyihin?
Jawaab bay isu yihiin say u muuqato. Sababtoo ah Debretsion wuxuu leeyahay waxaanu u dagaalamaynaba waa difaaca jiritaanka Tigreega. Waxaanu u dagaalamayno waxaa weeye jiritaankayaga, kuwa naga soo horjeedana go-aankooda waxaa weeye in nala tirtiro oo isirsifayn nalagu sameeyo. Marka uu Debretsion yidhi isirsifayn baa nalagu sameynayaa oo in nala tirtiro ayaa la rabaa, annaguna waxaanu difaacaynaa jiritaanka dadka reer Tigree ama dadka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisoo ka dambeeyey oo hadda hadlayna wuxuu leeyahay warkaasi aada moodo inuu jawaab yahay. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, si Etoobiya looga badbaadiyo burburka naf iyo maalba leh, dal ahaana loo sii wado, si ay ubadkeennu ama ubadka Etoobiya, macnaha ubadka dadka reer Etoobiya ay u dhaxlaan Etoobiya daacada. Etoobiya daacada xagee ka jirtaa?
Lama arago.
Etoobiya daacad ah Oo nabad ah. Waxaanu qaadanay doorkii ugu dambeeyey ee difaaca dalkeena Etoobiya.
Warcad.
Ha, macnaha doorkii ugu dambeeyey ee difaaca dalkeena si loo helo Etoobiya nabad ah oo daacad ah oo aan burburin maal iyo maaragtay naf iyo maal ahaanba aan u burburin si loo helo, waxaanu qaadanay, ubadkeenuna ay u dhaxlaan Etoobiyada noocaasa, waxaanu qaadanay doorkii ugu dambeeyey ee aanu ku difaacayno dalkeena Etoobiya jiritaankiisa.
Si wanaagsan.
Marka wuxuu leeyahay dagaalka difaaca ee aan weli wadno waa mid ku wajahan gudashada waajibaadkeena taariikhiga ah iyo in aan danaha qarankeenna ka ilaalino khatarta kaga imanaysa argagixisada.
Warcad.
Marka sidaas ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Waxaanad moodaa in uu jawaabu yahay hadalka hore uga soo yeeray Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha kooxda Tigreega. Marka waxaad moodaa Tigreegu marka ay leeyihiin waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyaga, waxaanu difaacaynaa jiritaanka dadka Tigreega, waxaana lagu sameynayaa isirsifayn. Kanina wuxuu dhinaca kale na leeyahay ra-iisul wasaaruhu waxaanu difaacaynaa jiritaanka nafta iyo maalka Etoobiya si loo helo Etoobiya daacada nabadgeliya, ubadkeena ku naaloodaan iyadoo barwaaqaa ku noolaadaan, waxaana ka difaacaynaa argagixisada.
Marka ubadkaas uu sheegayo kuwa dhiban ee mataqaanaa macaluusha Ku jiraan?
Kuwa Tigreeguna qayb bay ka yihiin. Oo ku jiraan, ha, sababtoo dadka reer Etoobiya soo ka mid ma kuwan Tigreegu TPLF baa argagixiso lagu sheegay, dadka Tigreegu dee argagixiso laguma sheegin. Marka dadka Tigreegu inkastoo aad moodo Tigree Tigree inay yihiin, haddana dadka Tigreegu ubadka Etoobiya uu sheegaya ra-iisul wasaaraha qayb ka yihiin. Marka laakiin de waxaa meesha taalla ubadka Tigreega ma la daryeelaya? Ilaan waa la cunaqabateeyey, TPLF iyadoo la dagaalamaya wax walba lagu sameeyey. Marka kuwa Axmaaraduna waa la mid. Ubadka Tigreega dhibka haysta Axmaaradana wuu haystaa, Canfar wuu haystaa, waxaan dagaalamaya o dhan wuu haystaa. Marka inkastoo cadow la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga, waa saaxiibkaa maa la odhan jiray. Marka annagu hadda waxaan leenahay cadowgaaga cadowgu waa saaxiibkaa mee, labadaadii cadow hadday soconayaan ha isla gubtaan. Marka labada Iyaga isku daa, haa.
iyagu isku daa.
Marka waxaad moodaa Axmaariya Tigreed isma dhaamaan. Hadda Oromo annaga waa cadow ma odhan karno. Oromo waa dad intooda badan muslimiina, waa dad aan derisnahay, waa dad wax badan naga dhexeeyo. Inkasta oo ra-iisul wasaaruhu uu qaybtaas maaragtay ayna xuduudda lahayn ee shishe uu yahay, diin ahaanna uu diimo kala haysto, haddana Oromadu intooda badan waa dad muslimiina, waa dad aynu dhaqan iyo diin iyo wax badan wadaagno. Marka waa dad aan isku dhex nool nahay oo maaragtay wax badan Soomaali fara badan baa Oromo ku dhex noolayd, inkastoo qeyr ka mida lasoo qaxiyey oo ay hadda Qoloji iyo meelo ku daacdaraysan yihiin, haddana qaybaha weli kusii dhex nool. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira Oromo iska noqday oo luuqadda Oromada ku hadlo oo iska dhex degan halkaas. Waxaa ka mid ah Axmed Shide Abiy, xaguu jira? Baarlamaanka Oromadu ka mid yahay.
Si fiican.
Waa wasiirka Soomaalida ee federaalka, mataqaanaa Axmed Shide?
Si wanaagsan, wasiirka maaliyadda ee Ethiopia.
Wasiirka maaliyadda Ethiopia. Muxuu ku matala Soomaaliba? Booska waa booska Soomaali baa la siiyey. Waa wasiir Soomaaliya, Abiyna waa Oroma laleeyahay oo baarlamaanka Oromada ka mid yahay.
Marka federaalka dhabta ee Abiy Axmed rabaa noocaas ma la dhihi karaa?
Waa laga yaabaa, laakiin waxaan ka wadaa Soomaalidii Oromadu si isugu dhex nool yihiin. Marka qaybo badan oo Oromadu hadda xagee ku nooshahay? Boosaasay ku nooshahay, Hargeysay ku nooshahay, Jigjigay ku nooshahay, Xamar bay ku nooshahay, meelo badan oo Soomaalida, dhulka Soomaalida oo dhan bay ku nooshahay. Marka Oromadu waxaa weeye waana dad muslimiin oo iska xoogsada weeye markay meelaha joogaan. Marka waxaa weeye dadkan Oromada saameyn baan isku leenahay, waa isguursanaa, waa dadaas. Laakiin Axmaariya Tigrey waxba isuma nihin. Axmaariya Tigrey waa laba cadow wey, midkii xukunka qabsadaabana wuu nagu taagsadaa. Hadda intay Oromadu haysay baaba, inkasta oo maaragtay cabashooyin iyo tabashooyin jiraan, haddana inta hadda uu ra-iisul wasaaruhu ahaa xaggaasuu ku mashquulay, xaggan Soomaalidu nabadgeliyay ahayd oo ururadii dagaalamayna nabad bay isaga joogaan. Way jiraan tabashooyin, dad maaragtay fikirka fikir ka duwan qabana waa jiraan, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Oromada hadda intay joogtay baaba nabadgelyo helnay. Marka si kastaba ha noqoto, laba cadow hadday soconayaan waa un laba cadow. Marka lasoo duuduubo waxaa weeye ubadka Etoobiya, su-aashaada haddaan usoo noqdo, unbay ka mid yihiin kuwa Tigreega iyo Axmaaradu labaduba. Marka uu ra-iisul wasaaruhu hadlay, marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay si aanu u difaacno jiritaanka Etoobiya oo Etoobiya aan burbur naf iyo maalba looga badbaadino ayaanu difaaci ugu dambeeyey annaguna qaadanay. Wax walba oo maaragtay aanu ku difaaci karno Itoobiyana waan sameynaynaa. Sida daraaddeedna wuxuu leeyahay waa waajibaadkeena dastuuriga iyo taariikhiga inaanu Etoobiya difaacno si ubadkeenu ay u helaan Etoobiya daacadoo nabada. Marka waxaad moodaa hadalkaas u jawaabaya.
Hagaag. Daawadayaal, Nuur aada u mahadsan yahay. Waxaa xusid mudan in number badan oo dad Oromo ah ay ku xiran yihiin warbaahintan SSTV.
Aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeenan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.